Maxaa kasoo kordhay dagaalkii xooganaa ee xalay ilaa iyo sidoo kale waa berigii hore saaka ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Gaadiid dagaal ayaa lagu furtay dagaalkii dhacay, maxaabiis nool nool oo bad qabtay iyo kuwa dhaawaca sidoo kale waa lagu furtay. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa cadeymo isugu jiro muuqaalo iyo sawiro dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha militariga aynu ka helnay oo muujinaya wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shacabku iyagu xagee ayay jiraan kadib mudaaharaadyadii koobnaa ee ka dhacay magaalada? Masax baa in aagga isbitaalka weyn ee Baydhabo ilaa aagga saldhigga booliiska lagu arkay ciidan taabacsan madaxweynihii halkan laga eriyay ee Laftagareen, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Muuqaalo tafaftiran oo turxaan baxsanayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Jimco wanaagsan, soo dhawaada. Waa 22 bisha May 2026. Xogo cusub iyo faahfaahin ayaan ka helaynaa saakay dagaalkii cuslaa ee xalay ilaa iyo sidoo kale waa berigii hore saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, meel qiyaastii u jirto 18 kilomitir ilaa 25 kilomitir dhul isku ceshan ah. Dowladda Soomaaliya halkaas waxay ku heshay gaadiid dagaal, maxaabiisna waa lagu kala qabsaday, sida muuqaalada aynu helnay ay muujinayaan. Dagaalka waxa uu ahaa mid culus oo ka ballaarnaa inta qof weliba u sawirnaa, sidoo kale khasaarihiisu uu kasii batay intii aan idinkula wadaagnay warbixintii tan ka horreysay ee halkan aan ku baahinay saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalka militariga Soomaaliya ay galeen waxa uu ahaa mid ay ahayd in la galo oo lagu qasbanaa, ama Baydhabo ay noqon lahayd meel hardankeeda oo iyadu ka bilowdo kolkii banaanka magaalada lagu hardami lahaa. Ciidanka qaranka Soomaaliya haddii masaafo dhan 30 kilomitir magaalada ay ka baxaan, waxay noqonayaan keeblayuur, maadaama halkaas maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay joogaan. Ciidankii Lafta Gaaran iyaguna halkaas ayay joogaan. Halka arrin ay jirto waxay tahay iyagu cabsi kama qabaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, keliya waxa ay iska ilaalinayaan dhanka dowladda Soomaaliya. Laakiin ciidanka qaranka laba cadow ayaa halkaas u joogo, oo waa kooxda argagixisada oo haddii ay masaafo dheer maraan miino usii aasayso. Dhinaca kalena waa maleeshiyaadkii Lafta Garan oo sida Shabaabkii oo kale mootooyin wato, madaxa cimaamado ugu duuban yihiin qoryaha RPG-ga iyo sidoo kale sevenka iyo AK-47-ka noocyadiisa kala duwan wato. Xaalka waxa uu muuqanayaa mid aan 100% ahayn, iyada oo khasaarihii ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca lahaa maxaabiistii la kala furtay iyo gaadiidka dagaal ee halkaas lagu kala wareegay ay noqon doonaan mid halkaas dagaalka uusan kusii istaagin. Xaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waa uu kacsan yahay. Kulan amni oo dhinaca internetka lagu wada qaatayna waxaa la bixiyey awaamiir dagaal iyo sidoo kale in dhammaan saraakiisha colalka ciidanka dowladda hogaaminaya ee iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka inta hadda joogto magaalada Baydhabo. Hadda wixii ka dambeeyeen ciidankan Lafta Garan aan loogu gusugin halka ay joogaan. Sidoo kale diyaaradaha ayaa iyaguna shaqadooda la badin doonaa. Hadda wixii ka horreeyay haddii habeenkii oo kaliya hawada lasoo gelin jiray, hadda habeen imaale si consecutive ama xiriir ah ayay diyaaradahan u shaqeyn doonaan si dhaqdhaqaaqa loola socdo. Baydhabo oo ku dhowaad 127,000 oo qof oo guud ahaan Koonfur Galbeed ay ka codeeyeen in magaalo madaxdii ku meel gaarka ahayd iyo caasimadii gobolka Baayba xilligan laga soo sheegayo fal amni darro, waa nasiib darro aad u weyn. Beesha ay ka dhasheen Lafta Gareen, Taliye Shub, Xasan Cabdulqaadir iyo Ugaas Xasan oo afhayeenkii ah iyo wasiirkii amniga ayaa ah beesha caraysan. Beesha dhibaatada wadan waa iyaga, kuwa dagaalamaya waa iyaga, kuwa garabka ay weydiisanaya beelaha kale intooda kale waa iyaga. Waxaa la leeyahay haddii maleeshiyaadkan ay ahaan lahaayeen ciidan isku dhaf ah, dhibaato fara badan ayay geysan lahaayeen, laakiin inaysan isku dhaf ahayn oo hal beel ay yihiin ayaa micno tiraysa oo dowladda Soomaaliya ku dhiirigelinaysa tallaabooyinka hadda ay qaadayso ay kaga hortagayso guud ahaan qorshahan ay wadaan iyo abaabulkan ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan ee halkan laga eriyey maalmo ka hor. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid culus oo aan lasii saadaalin karaynin. Dagaalkii dhacayna waxaa mid bilow ah oo intan ka badan la filan karaya inay xilli kasta dhici karayaan. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa oo ay sheegtay inay xoojinayso ammaanka oo aysan sinaba uga gorgortami doonin in Baydhabo iyo sidoo kale amnigeeda ay noqdaan kuwo ay ku hardamayaan qaswadayaasha. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ka digtay in la taageero maleeshiyaadkan oo garab lagu siiyey sida ay dhibaatada halkaas iyagu geysaneen ay usii socodsiin lahaayeen. Sidoo kale saraakiisha colalka dowladda feelkii saaka ay kula hadleen ciidanku waxay u sheegeen in la feejignaado oo loo diyaargaroobo dagaal ka dhan ah maleeshiyaadkaas oo sida Shabaab oo kale la dagaalami doono. Wax kasta oo dagaalka Al-Shabaab ku furan sidoo kale iyagu ay ku furan yihiin. Xataa qofkii laga qabto oo maleeshiyaadkaasi ka mid ah, maxkamadeyn iyo xukun ku fulis degdeg ah ayuu markaasi mari doonaa. Madaxweynaha halkaas loo wado haddana ah gudoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa sheegay in isaga oo kaashanaya madaxda kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya halka joogta uu ku jiro wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Eelay.
Ama Xasan Maxamuud Maxamed, ninka loo yaqaana Xasan Elay, ay si guud uga go-an tahay difaaca Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay Baydhabo oo loo gacan geliyay haddii gacantooda ka baxdo iyaguna ay wayn doonaan damac kasta oo ku jiro, loona baahan yahay in magaalada loo xiniye qabtay ay sideeda ugu far adeegaan. Macluumaadka, wararkii, wax walba kasoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya halkan aan ku baahi doonaa. Amaan Allah.
Baxda aan ka dhashay Samaale, gaal ahaan gaal jecel, qoyska dadku laga laayay, birmageydo, waayeel, saqiir, caruur, xoolo, ari iyo dameer isugu jira ayaa lagu laayay. Afarna bartaasay ku dhinteen, waayeel iyo isugu jiro birmageydo. Afar kale dhaawac iyagoo ahaa la qaaday, ayagana meydkooda haddana la soo celiyey. Maanta ayaa lagu aasay sida nagu maqaalo ah magaalada Kismaayo. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa shacabkaas masaakiinta ah ee birmageydada la laayay inay xuquuqdooda helaan, sababtay u dhinteen, hadday dembiilayaal ay yihiin oo dembi ay galeen ay jirto la caddeeyo. Sabab lagu dilay dadkaas annagu ma garanayno. Ciidan waxaa naloo sheegay ciidanka Danab ee Jubbooyinka degan baabuurha lagu weerar, gantaal laguma weerarin ee gaadiid dagaal ayaa lagu weeraray. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinayaa birmageydadaas saas loo laayay aad baan ugu tiiraanyoonaynaa inay cadaalad helaan.
Waxaa nasiib darro ah dowladda dhan oo Soomaaliyeed in cunug 3 jir iyo naag 90 jir ah iyo wax la mid ah in xasuuq loo geysto oo si kutakarfala loo soo laayo. Dadka diyaarad ma duqeynin, Shabaab meesha ma joogin, 3 jir Shabaab ma aha, 90 jir Shabaab ma aha, waa waxaan la qaadin karin. Sidaa darteed dhibaatadaas waxaa geystay ciidanka kumaandoosta ee Danab ee Kismaayo, maamulka Kismaayo ee hoostaga, wasiirka gaashaandhigo, madaxweynaha, taliyaha ciidanka. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas in cadaalad deg dega loo helo.
Arrinta meesha ka dhacday arrin naxdin iyo argagax leh. Mar haddii la sheegay qoos baa la weeraray, dadkii meesha ku dhintayna tilmaamaha nala siiyey ay yihiin 3 jir inuu ugu yar yahay 3 jir, ay ku jiraan dad 95 sano jira oo da'ah. Halkaasi tacdi baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday oo naxdin leh, laga argagaxo. Annagu odayaasha dhaqanka iyo beesha dhibaatadaas ku dhacday haddaan nahay, warka aan haynaa wuxuu yahay in ciidamada qaranka ay yihiin ciidamada dhibaatadaas geystay, gaar ahaana qaybta Danab ee Jubbooyinka. Sababtoo ah markii wax dhacaan dadku waxay sheegaan wixii meesha ka dhacay. Dadka runtii warka naga soo gaaray oo meesha joogayna warka waa sidaas. Waxaaba xigtay haddana meeshii laga rabay inuu maamulka meesha ka jira laga hadlo, uu ka hadlo, ama dalku dowlad buu leeyahay, dowladda dhexe inay ka hadasho laga rabay. Maamulkii meesha ka jiraa waxay ugu bedeleenba dadkaa dhibaatada ku dhacday inaan si xornimo ah loogu aasa meedkaas loo diiday, meedadkii lasoo qaadayna aan hore laga siin dadkii.
Lama dhihi karo dad baa la laayay ee waa maatalayn, waa xasuuqaa la dhihi karaa taas, sababtoo ah waxaa ugu yaraa 5 jir, waxaana ugu weynaa 95 jir. 95 jirkaas ma ahayn rag, waa hooyo waayeel ah ayay ahayd qofkaas 95 jirka ah. Caruurta oo ahaa shan, saddex wiil iyo laba gabdhood iyo hooyadood iyo ayeeyadii iyo aabbihii. Halkaas waxaad arki kartaan in ay ku ba'een reer dhan ay macnaha ay ku go'een yaad macnaha halkaas arki kartaa. Ciidan watay laba gaari, ciidamadaasoo magacooda lagu sheegay in ay yihiin Danab.
Yunidkaas Danab ka socday yaa dhibaatadaas halkaas ka geystay. Waxaan idinka filaynaa jawaab deg deg ah oo qusaysa arrinkaas, si deg degan ah, baaritaan dhab ah iyo dadkii falkaas geystay oo aan indheheena ku aragno, sida aan u aragnay meydkii la aasayay maanta aan u aragnay, in ayagana si toos aan u aragno dadkii dhibaatadaas geystay.
Ma aha dad lagu tabi karo in ay fal kale luku leeyihiin. Waa dad xoolo dhaqato ah, masaakiin ah, ka soo jeeda Jubbooyinka. Marka saas awgeed dhibaatadaas waxaa geystay, sida naloo sheegay, war lagu soo gaaray, ciidamada Danab ee halkaas jooga. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo cid walba wax ka qaban karta. Waxaan leenahay halkaas waxaa ka dhacday masiibo, waxaana looga baahan yahay cadaalad. Waxaan leenahay ciidamada qaranka ee halkaas jooga iyo cidda ay khusaysaba, waxaan leenahay waxa ka dhacay meeshaas wax la qaadan kara ma aha, waa xasuuq. Wax aan ku tilmaannay ilaa iyo hadda ma garanayno.
In dad masaakiin eh oo meel degan oo xoolahooda iska dhaqanayo in qori loo qaato sidaas loo laayo wax la aqbali kara ma aha. Aniga warkaydu waa kooban yahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, waxaan ka rabnaa war cad in laga keeno dadka masaakiinta meesha lagu laayay. Ragaa dadaa la laayay waa dhinteen, 40 saacadood aa kusoo wareegatay, wax ka hadlina ma jiraan. Dadaa la laayay waa intaan ayaa laga joogaa, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rabnaa war cad in meeshaas laga keeno.
Qoyska lagu xasuuqay Kaamjaroon agtiisi, wixii la dhihi lahayna waa la dhahay, laakiin waxaa aad iyo aad murugi taraanye ugu direynaa qoys dhammoo iska ladnaayo meeshiisa joogo, meeshiisa lagu xasuuqay, meel kale aan looga imaanino, ciidamadii ayaga inay waardeeyeen la rabay oo cadow ka raban ay xasuuqeen. Waxaa kaloo aad aan ugu sii xognahay meedka intii cid meeshii joogtay oo mas'uuliyaddii ahayd inay ka hadliin. Marka insha Allahu biidnillahi tacaala waxaan ku boorinaynaa inay xaquuqdooda.